Wawasayna linsaana biwaalidayhi xusnan, wanaag baan u dardaaran oo ixsaan baa loo jeedaa. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Imaa yabluganna, hadday gaadhaan, cindaka agtaada, alkibara, waayeelnimo ay gaadhaan labadii waalid, axaduhumaa midkood, ow kilaahuma ama labaduba agtaaday ku waayeelaan, aday ku muteen, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin oo eraya dhibsadana ha ku dhihin, walaa tanharhumaa, ha gulgulinoo fal ay dhibsadana ha la imanin, waqul lahumaa qowlan kariiman, weedh wanaagsan iyo carab dabacsan ku dheh. Waqfid lahumaa, u raarici labada waalid, janaaxa dulli, dulli garabkii, dabacsanaan garabkeed, bimacnaa u dabacsanaan weedhaada, afkaada, adinkaada, ishaadu, kulli waa inay u dabacsanaadaan. Min araxmati, naxariista xaggeeda, garab naxariiseed u firi weye, il naxariiseed ku fiiri, weedh naxariiseed ku dheh, wax walba waa inuu dabacsanaada tijaah alwaalid. Waqul, waxaa tidha weliba u ducee, intaa lagugu dayn maaye, rabbi irxamhuma, allow u naxariisadhe labada waa, kamaa rabbayaani sagiira. Shan arrimood ba hadda ilaahayna faray, waad aragtaan. Waalidayntii waxaa leeyahay uf ha ku dhihin. Erey uf waa maxay? Waa kinaaya wax walba oo waalidku uu dhibsanayo. Erey aadamuhu kale aad dhihi karto, ood walaalka odhan karto oo waayeel kale aad dhihi kartaa jira, laakiin waalidka aadan odhan karin. Falaa taqul lahumaa uffin. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen haddaad indhaha waalidka ku taagtood si fiican u fiiriso waa min alcuquuq. Markaad wada hadlaysaan ishaadu waa inay hoos aaddo, baalkaadu waa inuu rogan yahay, waa inuu fooraro. Haddaad saa ugu taagto markaad la hadlayso waa caaqni bay yidhaahdeen. Wax kale iska badaaye, leanno maanada indhahay ugu taagaysaa baa iman kartaba. Sida ruux kuleeg aad u fiiriso waalidku ma fiirin kartid, iska badaa eray kale. Falaa taqul lahumaa uf, uf yaan lagu dhihin. Waa eray walboo la dhibsado ama xurmadarra xambaarsan ama aan erey gobeed ahayn baad ka ilinaysa. Walaa tanharhumaa waa kii labaad, ha guulguulin, ha u hanjabin, erey qallafsan ha ku dhihin, waxay dhibsadaan ha samaynin. Waqul lahumaa qowlan kariiman, weer wanaagsan ku dhaballe, waa kii saddexaadoo lagu amray. Waqfid lahumaa janaaxa dul min alraxma, u dabacsano waa kii afraad. U dabacsano waa inaad u dabacsanaa tahay. Waqul rabbi irxamumaa kamaa rabbayaani sagiira. Sufyaan Thawri waa la yidhi ducaa la isfaray waalidka loo duceeye, imise goor baan maalinka u ducaynayaa? Wuxuu yidhi haddaad salaad walba atixiyaadka dambe aad u ducayso kugu filan buu idhi, laakiin haddaad ilowdo waa khatar buu idhi. Salaad walba waa inaad atixiyaadkeeda u dambayso aad waalidka ducadiisa, ilaah u dembi dhaaf, allow hooyada iyo aabbahay u naxariiso, allow naar ka badbaadi, allow dembigooda dhaaf, waa inaad duca geliso. Waqul rabbi, si laysu faray meel lagaga tegaya ma jira. Maxaa yeelay Sufyaan wuxuu yidhi adba waad ku ducaysataaye, adigu soo atixiyaadka kuma ducaysatid? Haa, seed waalidkaa oga tegi? Maadaama adiguba aad ku ducaysanayso, naftaadu say kugu oggolaatay kuu siisay inaad waalidkaa ka tagto? Sufyaan waa idinka garleeya soo maa? Nin marka wax nacfiya naftiisii tabay oo xusuustay, waalidkiina xusuusan waayso, haddee soo caaq ma aha? Hadduusan ahaynna soo ome eko. In Cabdilxasan baa laga sheegay ree hebel, soo sidaa ma aha? Haddaysan ahaynna soo ome eko, hadda u bixi maaye. Marka ninka hadduusan caaq ahaynna oo caasi waalidiin uusan ahayn, soo ome eko. Shanta arrimood baa la isdaba dhigay. Markii korhoon lagu soo yidhi wa bilwaalidayni ixsaanan, cindaka alkibara way ka daran tahay, aayadda soo socota way ka daran tahay. Labada waalid marka ay agtada ku waayeelaan, ay adugu ku muutaan oo gacantaada ay ku soo dhacaan, way ka daran yihiin marka iyagoo waayeela cid kale ay haysa, adugu aad kor joogo u tahay. Waa hawl ka culus. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wawasayna alinsaana kamaa rabbayaani sagiira, xataa waa tashbiih maqluuba calaa ra'yi bacdi ahlicilmi. Inkastoo wadaadda yidhaahdeen howlaha laisku shabahay qur-aanku tashbiih maqluuba ma dhaco, laakiin xaqiiqiga ma ahee. Labada waalid marka adigu ku barbaarinayaan, ay ku korinayaan, waxay ku korinayaan ayagoo jecel inaad sii jirto, kobocdo, kororto, weynaato, oo noloshaadu inay sii jirtay jeclaysanayaan. Laakiin ayagu markay waayeelaan ay gacantaada ku soo dhacaan, waxaad jeclaysan markaad ku rafaaddo in ay ku dhaafaan oy dhintaan. Cagsi baad isu tihiin. Ilaahow daa oo u waaro oo ilmahaadu joogo ayagu waalidku iska rabaan. Laakiin innagu markayna mutaan oo gacanteenna ku soo dhacaan, Oo xoogow intaan yar dadaalay xisaabiya wixii fagfagtu dhammaato, hoosta waxaad ka dhihi allo may ku dhaafaa. Idan isku mid ma nihin. Kamaa rabbayani sagiira, iyagu waxay jeclaayeen inaad noolaato ood sii jirto oo noloshaadaybay sugahayaan. Wax walboo ku dhib kuu geysan bay ka xumaanayaan. Aduguna dadaalka yar intuu ku soo koro yar daasho yaa waxaa mararka qaarkood qalbiga gelini, hadda waa isku rafaadeene, intaad inkaarka kasban lahayd show inay ku dhaafaan oo xijaabtaan baa fiicnaan lahayd baa yaa imanaysa. Marka ma isku meel baan nahay? Ilaahu daa oo noolaysii baa iyagu lahaayeen markay ku korinhayeen. Adugu hadda markaad aad ay ku muteen ee korsiima kaaga baahdeen, maxaad leedahay? Alla way xijaabtaa. Waalidii adu isma keenaysaa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Aadamaha waxaan u dardaaran labada dhasha inuu ka dadaalo. Xamalatu ummuhu wahnan ay dacfan, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii baa xambaartay oo uuraysatay wahnan calaa wahn, dacfan calaa dacfin, waa dacfi tadriiji ah, tilaabo tilaabo u soconaya. Mar walbay uur qaado oo ay habeenku sii kordhayo, bisha kordha, way sii tabardhigaysaa, way sii daciifaysaa, way sii taagdaraanaysaa. Wa fisaaluhu, gurintiisi oo naaska laga goyana, fii caamayn ay licaamayn, 2 sanana waa naaska lagaga guriyaa. 9 biloodna calooshay kugu siday iyadoo taag daran oo habeen walba culays ku soo kordhayo. An ishkur lii waliwaalidayka, aniga rabbi oo ku abuurana igu mahadi, waalidkaana ku mahadi. Maxaa yeelay anugu waxaan leeyahay haddaan rabbigaa ahay jiritaankaada iyo abuurkaadan xaqiiqa u leeyahay. Labada waalidna sababkii daahirkahaa ee xukum dhalmadaada ay ku timid weeye. Iijaadka xaqiiqa Allah iska subxaanahu wa tacaala, sababkuna labada waalid weeye ee daahirka ah. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ibnu Cumar baa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo hadda goorba mar idinka sheekeeyey, isagoo dawaafaya ayaa waxaa ku soo baxay nin hooyadii xambaarsan oo tunka ku wada, oo isagoo tunka ku wada dawaafinaya, xogow gabay tix yar oo ammaan waalidna tirinaya. Markaas wuxuu ku soo gebagabeeyey: Ibnu Cumarow, ma u aragtaa hooyada inaan u abaalguday? Kuufaan ka keenay bro, kuufaan ka keenay, tunkaygan ku soo xejisiiyey, gaadiid kalaan u waayey. Gaadiidkii markaan soo saaray u horrayseen ku soo qaadayna dhowr goor buu rutigu intuu diday, ile reergeel waa taqaanaa, kabarray baa boodi wuu buubahayaa, baal baa meel ka soo bixi wuu buubahayaa, dad socotaa meel ka soo bixi, oo geelu waa didmo badan yahay. Markii dhowr goor gaadiidku uu diday oo hooyadii ku rafaaday intuu ka dejistay iyuu tunka saartay. Ilaa Ciraaq ayuu ilaa maku soo wada tunka ku waday, tunku ku dawaafiyey. Marka waa waayeel aan socon karin. Ibnu Cumar bu wuxuu ku yidhi marka: ma u aragtaa Ibnu Cumarow ilaa Kuufa ilaa halkan aan soo waday, tunkaygaana ku waday, fardu iyo geel iyo boqlu markay didaan anu maanan didayno, haddee bini aadam baan ahay, dhib damba maysa arag, rafaad iyo jagjag waxaa ugu dambaysay maalinkan tunkan soo saartay. Ee ma u aragtaa inaan abaalkeedu guday buuhi? Laa buuhi, walaa zafra waaxid ah, hal naxdinay naxday oy haah tidhi xataa maadan u gudin buuhi. Markay ku foolinaysay nabar qabtay xataa maadan u gudin buuhi. Anaad sheekada iila imanaysaa buuhi, gaadiid baan u ahay, mudallal baan u ahay, nabar hooyadaa qabtay oo xaq tidhi taad ka fakatay. Waalidku waa taqaana, mar baa iyadoo dhabarka saarati bayd ee gacantaada ka yar fakanaysa, naxdintay naxdo waa dhulkay ku dhacaysaa. Naxdinay xaq tidhi keliya oo ma gudi kartid buuhi. Nabar qabtay oo markay ku foolinaysay baadan gudi karin waxaad wadoo dhanba. Wuxuu idhi waxaan soo wadoo dhanba haddii hal nabar aanan gudi karin waaba hawl culuse, khayr Allah ku siiyo. Waalid marka hawshiisu waa hawl culus weeye. Alla weynaana yaqaano xaqiisa markuu sheega ku daba xidhay waalidka. Aduu ma taqaanida, allihii abuuray yaqaanay baa ku ladhay xaqiisa.